Tuugayno tuugsin warkana kuma jiro. Cid aan baryaynana lama arko, cid aan hub haysan lama arko, cid aan xog lehin lama arko, cid aan meel ka soo jeedin meel dabada kula jirin lama arko.
Wallaahi inaan cid uga tegaynin hal musbaar inaan qof looga tagaya jirin. Hantidayna waa u baahannahay, cidna ka baryi mayno. Waa in farfareeska nala daaya, nagala daayaa. Cid aan ka yeelayno ma jirto in nala farfareeyo, in sharciga ka soko dhulkan ciddii timaado waxawaaye waa isku baaba'eynaa.
Dhibanayaasha dhulka ceelasha biyaha ee milkiyadooda ay leeyihiin laguna burburiyey amar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale warbaahinta ka soo muuqday maanta, iyaga oo sheegay in markaan wixii ka dambeeya ay difaacan doonaan hantidooda, iyaga oo sheegay in maxkamadda sare ee dalka ay dhageysan weysa kiiskooda, sidoo kalena laga waayeyba maxkamadda sare inay soo gaaraan dadka ku sheegtay hantidooda ee ka burburiyey siday hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale ay soo bandhigeen odayaashan waxgaradka iyo nabadoonada iyo haweenkaba ciidamo macmuusley ah oo u difaacaya hantidooda, sidoo kalena xaqa ka maqan usoo dhicinaya sida hadalka u dhigeen.
Soomaaliya dowlad ahayn oo daakhiliya aysan jirin oo haddii Alla kuu roon yahay gumaysta dalkan haysta annaga ku dhalannay, aabbayaashayna ku dhashay, aabbayaashoodaa ku dhashay, annagaa ku dhalannay, ilmahaynaa joogo. Waxaan caddayhaynaa inaan dhulkan dadka asalka ahaynahay. Dhulkaanu xilligii qoryaha laga qaadi jiray waa ka yimid, magaaladiyaa soo baahday, waa soo ballaaratay, waa la sharciyeystay, 40 sano ka badan oo dukumenti leeyahay. Dowlad midaysanoo waddanka xuduudihiisa iyo badihiisa iyo hawadiisa xukuntoo joogtaana la sharciyeeyey. Waa dhul dukumenti leh, waa dhul milkiyad ah, waa dhul weligeyna aan lahayn, haddana aan lahaa doon haddii Ilaahay yidhaaho. Baraka cayaal maahay. Waxaan rabaa inaan mar kale sheego odayaal oo dadkii wakiilka ahaayoo warqaddii weeftada ahay nagu baabi'iyey ka daba hadlaa, waxay yidhaaheen xilliga Cabdullaahi Yuusufey dadkan ay koo barakacyaal ay nooga habsadeen dhulkan waa bannaanaa jira. Dhulkan bannaanaa ma jirin, dhulkaanu juqow ahay, dhinac xoolaa uga jiray, dhinac coosaa laga rari jiray, dhinac qoryaa laga rari jiray. Dadkii intaasoo afar fac iyo in ka badan dadka ku noolaayay dadkoodiyaa nahay, annagaa taaganoo nool.
Waxaan sugaynaa maxkamad, waa nugu dheeraatay. Waxaan malaynaa 4 bilood haddii qingeed hoostiisaan fadhinaa, haddii dhaxmaanna haysa, roobaa imaahaaya, roobka kii horaa nugu da'ay, ku kalena waa filaynaa. Waxaan rabnaa maxkamaddana inay waxa noo sahasho oo amaan waxlayna amaan waxyeelana amaan waxweyno. Maxkamaddana taasaan ka codsanaa. Waxaa kaloon rabnaa oon haddana doonaynaa nimankan maalin walba qafti meesha socota dhab intay yidhaha xabisku ridaa ee 8 maalmood 6 maalmood qaftaasu xabisku jire oo qaftaan mahad lagu qabsanayo dhulkan soo dhex martay. War dhulkaan Ilaahayaa leh, nimanka dumiyana waaye, oo nimanku ma aha niman ajnabi oo meel kale nooga yimid ma aha, waa nimanka dushay oo dhulkan wax ka dumiyey. Sharci waxa waaye taliyaha biliiska ah noogu daran oo dhab xir dhab xir dhab xir xabiska aan galnay Ilaaha og. Oday siiya 60 jira oo haddii Alla ku leeyahay inta ilmihii roob ku da'ay lamayeeri geed cadaada korkiisa lamayeeri ka saarsaartay, inta loo yimidaa tobankee labada laga jabshay, asaa lamayeeriga nimihii laga qaaday, asaa waxuu xoreeyey haddii Alla ku leeyahay 15 beri. Waxaana dhibka nahaaya dhib yar ma ahan. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa annagu meesha aan joogno waxa naga qaadaa waa malaka mawd.
Intaan cabanaynayna wax waxna yidhaahdo weli waan ka la'nahay. Waxaan ka rabnaa cabashadeenna sida ugu dhaqsiyaha badan la 4ta bilood iyo jarjarka aynu ka cabanayno hantida iyagana dhulka ay saa u baaba'san tahay in waxna laga qabto. Dowladdu waa tii gacan weyneed, waa tii aan ku hoos dhuumanaynay. Haddayse waxba noo qabanayn inaysan nooga soo jawaabtay tiraahdo waxba ma lihidiin, waxna idiin qaban mayno. Laakiin dadka dukaamada iyo maqaaxidaha inay dhex galaan kafeega ku dhex cabayo ay dhahaya kaale wareeha boodjibiye muqalisow kaalay lacagtaa ii keen anaa dhul boojaa siinaya dukumiinti boojaa walal nama qabato. Waxaan ka codsanaynaa dalka iyo dowladda iyo amniga iyo sharciga in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inooga soo jawaabaan, waxna inooga qabtaan.
Dhulkan mar dambe haddii laynku arko wixii aan ka wada hadlaan leedihin ma soo mari kartaan, ma imaan kartaan, waxbaa naga dumideen, dadka noo soo raacaa tihiin, ma ina baryayno mana ina tuugayno, tuugsin warkana kuma jiro. Cid aan baryaynana lama arko, cid aan hub haysan lama arko, cid aan xog lehin lama arko, cid aan meel ka soo jeedin meel dabada kula jirin lama arko. Baashu hadday 4.5 tahay, haddaan xushmaynayn oo nala ku xushmaynayn oo aan nala fiirin ilaa intaas waa nala durdusho. War guryahan horteeda ka muuqda fiiri oo ku dhisan $100,000, intaas waxaan fiirinayn war dowladdu amay timaada. Hal nin oo noo yimid oo yidhi war waxaan maxaa inku dhacay lama arko. Waxaan u aragnay Inay dowladdu qayb ka mid ah ay shaqadan wax ka qabato. Waa ogahay, hadda ka horna waa inii sheegay, gobolka Banaadir ayaa meeshaan burburiy.
Wax dhul ka yar malaayiin dollara oo ka dhib yaraana la isku soo dilay oo Soomaaliya ku burburto, 31 sano ay ku kala maqan tahay. 5,000 oo shilin Soomaaliya la isku dilay. Annaga marka dhowr milyan oo dollaraan dhulka naga taallaa, waa samraynaa, weli waa dacwoonaynaa, maxkamadaan taaganna, maxkamaddaan ag joognaa. Waxaan ku celinaynaa ciddii wax nagu leh oo dukumiinti haysata oo waxeedu cad yihiin hana tusto, maxkamaddan horteeda ha timaado ayadoon sharciga ka dhuuman. Markaasaan ku kala baxaynaa. Wax ka sokeeyoon la macaamilaynana ma jiraan. Intaasaan warkanaguna cabasho dowladdaana waa yahay, digniin oo shacbiyadana waa yahay, oo dadka shacabka waa u digaynaa, hantidaan ha ku kadsoomininaan leenahay.
Abudda oo bannaanka yaalla oo guryo xataa kiradood waaye, waddanka walow buuxay oo kiro waayey oo meelay roogsadaan waayey oo dadka ku kor nool oo cidihii intaan korka ka fuulnay ilmahayna iyo ilmahoodii isdilihayaan, caloolxumada aan u dhimannay in waxba nala ka qabto oo naloo diirnaxo oo naloo naxariisto. Shacabku dowladda wax ku yahay, dowladda dowlado ah, dowladda amni u ah, dowladda islaan u ah. Waxaan rabnaa in dowladdu wax noo qabato. Markii nala burbursho ay noo timaadaan rabnay oo ay meelna dhigto, ay maatada iyo masaakiinta wax u qabato. Alxamdulilaahi, waan weynay. Haddana Ilaahay lagama quusto, naxariistiisa lagama quusto, dowladda naxariisteeda lagama quusto. Waxaan doonaynaa inay naloo naxariisto oo maaragtay waxaan dhihi lahay culummadaa tiri oo raggaa yidhi oo dadkii masaakiinta ahayoo la burburshay baa yidhi. Haddee intaas bay iga joogtaa.
Reeday ay burburiyeen dadka aan lahaynin qalbi diire aan lahaynin ee burburiyey aan u digaynaa una sheegaynaa dowladda iyo maxkamadda sharcigaahu inay wax ka qabato. Haddii ay wax ka qaban weysana, nin hantidiisii iyo carruurtiisii la baabi'iyey hadda waa garanaysaan inuusan waabanayn. Waxaan idinka codsanayaa maxkamadda sharafta lahu inay si deg dega ay wax uga qabato oy soo gaarto dhulkan oy weliba ay iyadu dhex timaado, sida baalka la yidhahdo guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha sare, guddoomiyaha baarlamaanka, xataa intaasoo dhan inay soo gaaraan. Dadkaanu waxay quseeyaan shacbiga ay quseeyaan, oysan ahayn dadka sharciyaa kala celiye, qoray kalama celiye haddii la leeyahay ayaguna.
Birahaayo ee la leeyahay ana iska leh ee dukumiinti habeeneed la qoraayo waa foolxumo. Anaga cidna injaafay mayno, cid gooniya dhaliili mayno, cid waxay geysatay ilaa dembigeera og. Waxaan codsanaynaa intaas in alxamdulillah maxkamadda sharafta leh ayay jartaa dukumiintigaanu jiryaa in la sugo ee waxay aayatiinkeena la sugo oo dadka masaakiinta oo geedaha hoos yaalla oo in alxamdulilah qaarkood ay ku dhinteen oo agoon ku agoontumoobeen. Waxaan codsanaynaa alxamdulilah in si degdega la kala saaro masaakiin dadkan islaamka iyo dadkan inay ku tuntaan raba la kala saaro. Intaasaan codsanayna.
Amaana lagu tumanaya la kor taagnaay oo indhaha Soomaaliya oo dhanna qabanaysa. Dadka burburiyena ma ahayn dad qarsan, waa booliiska gobolka Banaadir, daraawiishta Shabeellada Hoose, booliiska Shabeellada Hoose iyo macalimaheedii hogaaminayo oo taliyaha u ah hoggaaminaya baabi'iyey. Cidna kama qarsaneen. Booliiskana annagu waxaan ku naqiinay geed la harsado oo nabadeedaan ku naqiinay, maana boliis wax dhibaato hayso oo wax baabi'inayso annagu maanan ogeyn. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa annagu intaan ka badan ilmahaynu iyo waayeeladaynu iyo annagu dhaxantan iyo dhadadan waa u dulqaado weynay. 4 biloodaan ka kor saaranaha guryaha korkooda, noo joodarayaasha inoo kor yaalan, istalayaasha aan kor jiifnaa guryihi jama korkooda. Garnaqsiyaa tagnay, cid imaatay ma jirto. Imaamaayo iyo wakiil kama ahayn iyo Koonfur Galbeed markii waxay jibiyeysaa ka ah iyo hadda kama yihi in meelaha laga yidhaaho maxkamaddu oo la imaa waayena nama qabato. Way u jeedaa maxkamaddu, hoteeladay ka qaylinayaan, maxkamadday aflagaadeynayaan, ajaafihayaan. Waa inay wax ka qabataa, cadaalad hor keentaa, sharcina noo hor keentaa. Haddii ma imaanaya ay dhahaan maxkamaddu booliiska burburiyey gobolka u joogaa, xilalkay wax ka hayaan, waa inay la xisaabtamaan, na hor keenaan ciddii u burburiyaan ay sheegaan. Dabeel uma burburin, daday u burburiyeen, waa inay sheegaan ciddii u burburiyeen. Waxaan qodob kale leeyahay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad. Asad waxaan kugu yaqiinay nin zaciim ah oo meel fog wax ka arko. Wax kaa horreeyaa jiro oo dhibaato badana kaa horreysaa jirto, waa inaad saxdaa.
Waa inaa il gaara u yeelataa, la xisaabtantaa booliiska gobol, booliiska joogo waxay samaynayaan. Ma yeelayno annagu cadaaladda iyo sharciga ka soko in nala farfareeyo oo nala dhibaateeyo oo nala handado. Cid aan ka qaadanayno aan ka yeelayno ma jirto. Sharciga wax ka sokeeya cid aan ka aqbalayno ma jirto. Cadaaladda wax ka sokeeya cid aan ka yeelayno ma jirto. Sharcigaasaa gacmaha u xiranahay, maxkamaddaasa ku kalsoonahay cadaaladda maahane. Waxaa waaye cid waxeeda la dulmi karo ama la handadi karana maahin. Garnaqsiyaan tagnay, cadaaladaan rabnaa, maxkamadaan rabnaa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad deg dega aan helnaa. Dadkaana wax laga qabtaa, malaayiin dollaraa baaba'san, hantidaynaa maqan, magdhowdaynaa rabnaa, hantidaynaa rabnaa. Taa ka kamida iyo musbaar kamida ka taga mayno. Dadka meelaha warwareegaa dhagax iskugu sheega waxay u maleeyaan inaan hantidan oga taganayno. Wallaahi inaanan cid oga tegaynin, hal musbaar inaan qof looga tagaya jirin. Hantidayna waa u baahannahay, cidna ka baryi mayno. Waa in farfareeska nala daaya, nagala daayaa. Cid aan ka yeelayno ma jirto in nala farfareeyo. In sharciga ka soko dhulkan ciddii timaado waxaa waaye waa isku baaba'aynaa. Sharcigaas wax ka sokeeyo aan yeelayno ma jirto. Sharcigan waxaan ka rabnaa, maxkamadda ka codsanaynaa inay nalo gar noqo. Ganacsatadan la aflagaadeynayo laleeyahay saana yeeshay ha nagala qabtane, ganacsatadan waxay ka hadleeyeen iyo waxay ka qabaan ma jirto. Xajigan diriskana ay aflagaadeynayaan ay leeyihiin ha nagala qabta iyo wax kala dhexeeya ma jiro. Dadkay wax ka baabi'iyeen waa yaqaanaan, ha ka garnaqsadaano. Ama Sacuudiga waxuu ka qaba jirin dadkay waxooda la baabi'iyey waa yaqaanaan, ayagaana kula xisaabtamaayo, hantidoodana kula xisaabtamaayo, dhulkoodana kula xisaabtamaayo.
Ismaaciil Yabarow Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.